Isbitaalka Hodan waxa uu idiin soo kordhiyey xirmooyin caafimaad oo aada muhiim kugu ah. Xirmooyinkaasi caafimaad waxaa ka mid ah xirmo caafimaad oo lagula soconayo hooyada uurka leh markay uurka yeelato ilaa markii ay dhaleyso, ayadoo markaasi loo sameynayo adeegyo kala duwan. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey dadka la nool xanuunka macaanka ama sonkorta, sidoo kale dadka la nool wadna xanuunka xirmooyin loogu talagalay, iyo sidoo kale xirmo loogu talagalay caafimaadkaaga guud in aad baarto, rag iyo dumarba. Package-ka xiran ee hooyada uurka leh ee Hodan Hospital ugu talagalay adeegyada hooyada heli doonta waxaa ka mid a in hooyada xaaladeeda caafimaad lala socon doono maalinta uurkeeda bilowga yahay ilaa 9-ka bilood hooyada ay dhalayso. Waxay la socon doontaa dhakhtarka, ayadoo markaasi mari doonto baaritaano kala duwan bil walbo ilaa ay ka dhalayso. Dhammaan waxaa la saari doonaa kombuyuutarada muhiimku ah hooyada uurka leh si loola socdo xaaladeeda iyo xaaladda ubadka caloosheeda ku jira. Markii la gaaro xilliga dhalmada hooyada, haddii caadi u dhalayso iyo haddii ay qalin hooyada ku dhalaysaba, ma jiro wax lacag gaara ay bixin doonto ee waxay ka mid tahay package-ka loogu talagalay hooyada uurka leh. Waxaa si gaara loo hubin doonaa cunuga caafimaadkiisa markuu ifka yimaado. Hooyada markii ay dhasho kadib muddo 3 maalin ah waxa ay joogi doontaa qol loogu talagalay ayada iyo ubadkeeda in xaaladeeda caafimaad loogula tacaalo, waxayna ka mid tahay package-ka xiran ee loogu talagalay hooyada. Package-ka lacagtiisa waxaa la bixin doonaa hal mar, hooyada aan awoodinna waqtiyo kala duwan ayaa laga qaadi doonaa. Package-kan waa package muhiim u ah qoys walba oo Soomaaliyeed. Hooyada oo heli doonto caafimaad joogtaha ayada iyo ubadka caloosheeda ku jira, aabbahana ka badbaadin doonta qarash uu bixin lahaa mar walba.